الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البات خير فوق السلام قد في عالم كل كده تشوقي دوا تشوقي آدم وسهلا، أهلا وسهلا ومرحبا. والله يسهل رسول سومالان ورنيو بريهن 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 بس soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada baaba, soo dhawaada reer Somaliland, Somaliland soo dhawaada. Baryahan waxaa la saa loo wareejinayay maalmahanba murashaxa xusbiga Kaah, murashaxa xusbiga Kaah Maxamed Xaashi ee saa loo wareejinayay ayaa baryahan saa loo wareejinayay. Waan yaabay, waxay warheedhe si waxu jira kelimadii maan yara dhegdhegaystay. Waxaa ka mid ah kilibkan imika aad arkaysaan oo ah waktigii berigaa nin dhalinyara baabu ahaaba, waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markaa golaha baarlamaanka ku jiro, golaha baarlamaanka ka doodayay. Doorda waxaa idiin sheegayaan leeyahay, barbal maadeerayaal, bal baasha horta dejiya, baasha dejiya. Meesha waa siyaasad, waxbaa la kala riixanayaa, kuraas baa la kala riixanayaa. Nin walba wuxuu rabaa inuu dalka mar hogaamiyo, uu fikirkiisa iyo nidaamka iyo systemka iyo uu jecel yahay inuu wax ku hogaamiyo. Meesha waxbaa la kala, meeshan dee qabyaalad iyo dagaal, meesha wada dee dagaal ma jiro, waxbaa la kala riixanayaa. Marka waxa weeyaan, haddii maalintaa dee uu mucaarid ku ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, maaha macnaheedu dee beesha beelweyta dee Subeer Awal buu mucaarid ku yahay, maaha macnaheedu dee waa seede sax wadaan haddee baasha dejiya, niyo baasha dejiya, ilmaada reer baasha dejiya. Waa sidee? Hayaay, war baasha dejiya, baashu saas maaha. Baashu marba waa dhinac siyaasadda lagu sheegaya, marba waa weji, marba waa dhinac, marba kolba halkii meel bay kula gelaysaa baashu. Mogta siyaasadda la yidhaa, baasha siyaasadda la yidhaa kolba meel bay kula gelaysaa. Laakiin maaha dee haddii markaa uu mucaarid uu ku ahaa adadag hogaamiyihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aasaasihiiba ah, waa milkilihii aasaasihiiba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, raxmatullahi caleyh, naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee, Ilaah u naxariiso, jannada firdowsa Allah geeyo, qabriga Allah u Nuure. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal horta waa aasaasihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhibaatooyin badan, mucaarad fara badan, wax badan buu la kulmay. Haddana intaa shicibka reer Somaliland aad bay u ayeedsanaayeen, siyaasiyiinta badankooga aad bay u taageersanaayeen. Marka waxa weeyaan wuxuu ahaa nin wuxuu ahaa, Ilaah naxariistee, nin Somaliland ku weyn buu ahaa oo qiimo ku leh ayuu ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddii ay mucaaradi ka hor timaado, dee maaha wax weyn, maaha inaynu buunbuunino, maaha. Waxaa filinka yara wareejinaysaan, waa idin sidee, waa ka kora, waxa laga koraaya. Midda kale dee waa kii Muuse taageerayey ee Muuse soo saaray ee u hadlayey ee lahaa xusbiga Kulmiye ayaa ku guuleysanaya, waana ku guuleystay. Markii dambe dabcan Cabdiraxmaan buu taageerayay. Yes, kolba siyaasaddu kolba weji bay kula tegaysaa baashu. Marka baasha dee baasha dejiya, waxaad wareejinaysaa waaba yaa wax weyn baan moodaya moogta. Waarniyo anigu weliba imika awal Muusan taageerayay moogta, awal waxaa Muuse dee taageerayaasha Muuse baan ahaa moogta. Dee Muusena waa kaas, markuu iska fadhiisto gurigiisa iska fadhiyaa, iska raaxaysanayaa, halkaasuu dee ciyaarta kala socda. Kulleyba dee madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi Xildiid, op, odayga waa salaamaya. Muuse waa ku salaamay. Dee markaa ninkaas odayga isagu waa fadhiistay saaxadda, waa ka fadhiistay siyaasadda, gurigiisu iska joogaa, halkaasuu iska raaxaysanayaa. Laakiin dee kulley siyaasadda wuu dhagadhagayaa, buu la socdaa. Dee waxaan leenahay haa, dee halkaa kala socod baa siyaasadda. Dee waxaan imika ninkan jokerka siyaasadda imika anuu taageeraya. You know why aan ku taageeraya anigu horta? Jokerka siyaasadda waaba caadiba maaha, inaba caadi maaha. You know why? War waa ninka waxaasoo dhan aad akhriyaysa, aad ku sheegaysaan halkanuu ka dhacay, mucaarid buu ku ahaa, kanuu sameeyey mashruuc buu halkan yaa waxba madaarkii waxba intaas dhex marinaysaan, moogtahay mashaariic. Dee meeshan maa lagu wada jiray, waa sideede magaalada way ku wada jirtay. Ka yar dega, ka dega odayga, odayga ka dega, nacala shaydaan ku yaal, ka dega odayga. Midda kale odaygu niyo wallahi odaygu waa siyaasi, odaygu waa jokerka siyaasadda, inaba caadi maaha. You know why? Ninkani oo waxaasoo dhan ku sheegaysaan ya idinkoo waxaasoo dhan ku akhriyaya oo waxaasoo dhan oo waxaasoo keliba istaba wado oo waxaasoo dee ya jaafajiriq iyo qayli iyo buuq iyo rabish iyo dee magaraysa ya intaa loo halays wada haystaa leedahay, idinkoo waxaa akhriyaya ayuu haddana idinka dhex booday, xusbi buu samaystay, wab waa soo baxay. Nacalaa shaydaanku cabsi cabsi weeye. Ka warrama jokerka siyaasadda caadiga ma xusbi la soo baxayba Kaah la yidhaa oo maanta xusbi qaraa rag siyaasiyiin oo waaweyn oo qabaabiin oo meelaha imika iska fadhiyo, meelaha imika ku dul wareegay xusbiyada ayaa u baradhaafiyey ninkan. Inaba caadi ma saaxibina xaga sadax wadaniyo waxaaga fiican kayaga baasha dhiil maadeere way seeniyo bila calaykum way inagiye way sogdhe bila calaykum. Miyuu joker siyaasiyiin ahayn?
Horena imika laga bilaabo niyo isagaa taageeraya niyo. Imika laga bilaabo isagaa la taageeraya. Isagaa la taageeraya, waa madaxweynaha mustaqbalka weeye. Ninka waa nin lala shaqayn karaba. Jokerku caadiba maaha. Jokerku waa ninka dee xusbi samaystay maanta. Xusbi buu la soo baxay. Bab! Balka war Ilaahay ku dhashay. Caadi maaha. Ninkan waa very, ninkan inuu very smart yahay ba waxaan ku arkayba. Very smart yahay ninkan. Ninkan inuu very smart yahay. Xusbi buu la soo baxayba. Kaah la yaraa. Inuu idin hor keenay. Haye. Berina waa u codaynaysaan dee. Waa ku qasbay tira u codaysan dee. Wax kale lama haye. Wixiisii u sallaxday bannaan ku dhigtay. Welcome to the Kaah. Ar waa soo dhaweyna xusbi Kaah. Well done, well done. Caalamka waa soo dhaweyna. Waxaan leenahay Maxamed Xaashi, halkaa ka wad, waxaa u joojinin ya hawshaa socoto, laakiin dee naga geeji dee, ma garanaysaa, khudbadaha iyo ma garanaysaa ya de ya. Marka waxaa leeyahay, war waxaa leeyahay niyow xusbiga hala taageeraan leeyahay, mogti cid kale ma hayne ya wax kale ma hayne, xusbi Kaah, xusbi hala taageeraan leeyahay niyow, xusbiga Kaah hala taageeraan leeyahay, hala taageero xusbiga Kaah. Nin diyaar ah waa nin jecel la dhegeysto, waa nin raba in wax ya wixii dhacay la saxo, dadkaas u baahanne, halkaas albaabkaas u baahanne, albaabkaas u baahanne garaacno. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal, welcome to the xusbiga cusub ee Kaah, soo dhawaada. Waa idin sidee? Arbuuqii qiirada ka daaya odayga dee, ka yara harde macala shidaab ku ka yara odayga ka dejiye niyo, wixii hore ee tegey way tegeen ya, اللي راح فات, اللي راح فات, wixii tegey way tegeen, soo noqod male. Marka weji cusub, nidaam cusub, system cusub. Ninkani waa smart ya, weli waa taagaye. Marka waa very smart. Marka waa soo dhaweyna xusbi Kaah iyo Somaliland waa taxaniyo imika iyaga daba keenay oranayaan yaa maxbaa lagu dhiibay, waxba liima dhiibin aniga waryaare waryaare imika maya maya maya, waxba kama jiraan, u kaadiye, u kaadiye, aan u kaadiye niyo baasha, waxba kama jiraan. Xusbi Kaah waa taageeraynaa, waa soo dhaweynaynaa. Imika laga bilaabo halkan xusbi Kaah baa laga taageerayaa. Maxamed Xaashi waxaan leenahay hore u soco. Waxa weeyaan isbedel doonka iyo nidaamka iyo systemka iyo dee mucaaradadu kulley way soo socotaa, maalin way bilaabmaysaa. Wadani waxaan leenahay sadkee dee, ya sadkee, sadkee, ya sadkee baan leenahay xusbiga Wadani ya mucaaradada kulba hore. Waxaan leeyahay xusbiga la taageero, si fiican loola shaqeeyo, ha la iska dhaafo dee wixii hore dhacay, dadka lama daba wadee, horaa loogu gudbaayay, horaa loo soconayaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan isku ognahay xusbiga Kaaho la taageero, meel looga soo wada jeesto dee. Guul iyo gobonimo reer Somaliland. Waa idin salaamaya, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.